1960-kii. Waa maalin aad iyo aada u qiimo badan oo u baahan in si ballaadhan oo mug weyn loo xuso, loona dabaaldego, niyaddana lagu hayo. Waa maalin halgan, waa maalin maxay hayday ku sutan inaynu dib ula soo noqonnay sharafkeennii iyo cisigeennii iyo ummadnimadeenniiba. Halkaa marka laga imaado, maanta waxaan u baahan nahay in aynu si ballaadhan innagoo midaysan aynu ugu dabaaldegno, u xusno halgamayaashii waddankan u soo halgamay, dhiiggooda u soo shubay, dhaqaalahooda u geliyey inay dadkani xornimo helaan. Maanta haddana waxaynu u dabaaldegaynaa 34 sano oo barwaaqo ah oo aynu waddankeenna dib u dhisnay, oo horumarka aynu maanta gaadhnay 34 sano kadib waa wax la taaban karo oo dalkeennu aada u horumaray. Degmada Daarusalaam waa degmo ku suntan halgankii waddankan loo soo galay oo buddhigi u ahayd. Waa meeshii dhaawaca la keeni jiray, waa meeshii maxay hayday lagu qorshayn jiray in dib u xoreynta waddanka lagaga qayb qaato. Degmada Daarusalaam marka la eego waa degmo qeyb laxaad leh ku leh dhaqaalaha waddanka, oo hadday noqoto biyaha ay siiso magaalada Hargeysa, hadday noqoto beeraha Horehaadley, Daarusalaam, Geedeeble oo ka mid ah maxay hayday tuulooyinka hoos yimaada Daarusalaam. Daarusalaam waa magaalo qiimo badan oo u baahan in kor loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ka midka yihiin waddooyinka iyo laydhku. Waxaynu haddii Alla idmo, innagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, aynu xukuumaddeenna sharafta le ka codsanaynaa inay degmadan, maadaamay dhaqaalaha waddanka wax badan ku soo kordhiso, in ay iyaga laftooda u hagar baxaanoo ay waddooyinka imanaya magaalada iyo isku xidha degmada Daarusalaam, magaaladuna waa magaalada Hargeyse, la dhiso lagana shaqeeyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, maadaama wakhtigu in badan aad taagnaydeen halkan, dhambaal hambalyaan u dirayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhambaal kaloo hambalyaa u dirayaa dadweynaha reer Daarusalaam. Waxaan sidoo kale dhambaal hambalyaha u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale ee qaranka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Mudane Ciise Muuse, iyo dhammaan odayaasha, haydhtuulayaasha iyo madaxda kale sharafta leh ee ay nagala soo qayb gashay munaasabaddan ballaadhan. Asalaamu calaykum waraxmat.